Ururka Sodra ah, urur ka shaqeeya arrimaha bulshada Somaliland, ayaa waxaa magaalada Hargeysa maanta si rasmiya loogu soo dhaweeyey guddoomiye cusub ay dhowaan u doorteen inuu hogaamiyo ururkaasi. Waxaana magaalada ku qaabilay agaasimaha fulinta ee ururka Sodra, Axmed Shaqale, oo ugu horeyn sheegay inuu soo dhaweynayo guddoomiyahan lana shaqeyn doono.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa duleedka baryaha caasimadda Hargeysa guddoomiyaha ururka Sodra ee dhowaan la doortay, Cismaan Cabdi Saleebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi. Waxaan leenahay, muddana guddoomiye, ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waa ku diyaar dhammaan dhallinyarada Somaliland. Halkani waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, ma aha markii ugu horreysa timaaddo. Sidaan ka warqabo, waxaa tahay guddoomiye runtii ka tirsan bahda sportiska. Doorashadii lagugu doortay inaad noqoto guddoomiyaha ururka Sodra runtii farxad ba u tahay guud ahaan bahda sportiska ee Somaliland, guud ahaan dhalinyarada Somaliland. Waxay kugu soo dhaweynaysaa qacmo furan. Waxaan ku rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Urur ahaan haddaanu Sodro nahay, waxaan u taagannahay mar walba isku xidhka dhallinyarta iyo horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa Saleebaan oo ka soo jeeda gobolka Sool, oo ahaana guddoomiyaha afraad ee ururka Sodra. Runtii waxaanan mar kasta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinayaa inay guud ahaan ka shaqeeyaan horumarinta dalkooda iyo dadkooga. Aad iyo aad ba umahadsan tahay, muddana guddoomiye, ku soo dhowow.
Guddoomiyaha cusub ee ururka Sodra hogaamin doona sanadaha soo socda ayaa isna sheegay inuu diyaar u yahay inuu guto howlaha loo igmaday.
Sodra waxay tusaale u tahay kalsoonida dhallinyarada guud ahaaneed gobolladoo dhan. Waa ta muujinaysa in gobolka Sool uu hogaamiyo dhallinyarada Somaliland. Taas ayaa waxay tusaale u tahay ururada dhallinyarada Somaliland oo dhan inay ku tusaale qaataan. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay in aanu hogaamin doono dhallinyarada Somaliland oo dhan. Ka isboorti ahaan waxay u tahay dhiirigelin, ka dhalinyar ahaan waxay u tahay dhiirigelin inay dhalinyaradu doorka dhalinyarada ay hogaamin karto baan tusaale u ahay. Waxaan tusaale u ahay in isboortigu dalku uu hogaamin karo dhalinyarada. Waxaan tusaale u ahay gobollada bari inay hogaamin karaan dhalinyarada dalka oo dhan. Axmed Shaqalena waa mahadcelinaya iyo dhammaan bahda Sodra. Insha Allah wuu inoo dambeyn doonaa kulamadu. Waxaan rajaynayaa shaqo badan baa inoo taalla inaanu dhalinyarada ugu shaqeyno si mutawacnimo ah oo iskaa wax u qabsaa. Annagu ka shaqaysan mayna ee dhalinyarada aanu shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Insha Allah bidnillahi kariim waxaan ku rajo weynahay inaanu gobolladoo dhan gaadhno, weliba magaca Sodra inuu noqdo laambadda dhalinyarada Somaliland oo aanu gaadhsiino ilaa Xaysimo ilaa Buuhoodle oo u shishaysa gobollada dalka. Insha Allah bidnillahi kariim waynu isku dambeyn doonaa. Waxaan inoo ballanna balanteenu waa hadal yar iyo.